Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasi ama qaadi doonaa taxnihi inoo socda qaybtiisii saddexaad. Haddii aadan soo daawan labada qaybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Janaalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiya. Muuqaalkana laagta ka ilaawina. Mahadsanidin. Taxaneyna qaybtiisii saddexaadna wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo si xowli ay u socdaan dardargelinta fasaxa iskuulka. Iyo maalin maalmaha ka mid ah, maamulaha iskuulka ayaa u sheegay macalinka fasalka John wax ka dhiga in John uu weydiinayay dukumentiyo iyo shahaadooyin loogu baahan yahay ardayda doonaysa inay waxbarasho dibadda aadaan. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay maamulka, maadaama qoyskiisa aysan weligood soo hadal qaadin qorshe noocaas ah. Siyono si lama filaan ah u maqashay wadahadalkaas ayaa ka walwalshay in sirta John la ogaado, iyadoo doonaysa inay ilaaliso wax walba oo isaga ku saabsan. Kadibna si degdeg ah ay u faragelisay. Waxay maamulaha u sheegtay been yar, iyadoo ku andacootay inay iyadoo ahayd qofka si kadiisa u go'aansaday inuu dibadda waxbarasho u aado, islamarkaana John ay ka codsatay inuu ka caawiyo ururinta xogta iyo waraaqadaha loo baahan yahay ayay leedahay. Maamulihii ayaa aqbalay sharaxaadaas, wuxuu xitaa ammaanay hamiga iyo himilada weyn ee Sion. Kadibna macalinka wuxuu ku dhahayaa, waa inaad John tusaale u noqotaa kuna dhiirigelisaa sidaada oo kale inuu noqdo, ayuu leeyahay. Dhanka kalena guriga John, Marwa Jane oo ahayd haweeneyda ka caawinaysa shaqooyinka guriga iyo nadaafadda ayaa John u soo celisay funaanad. Funaanadaasna waxaa ku qoran ereyga Sohod. Markii uu arkay John, wuxuu si hoose ah qalbigiisa ugu qirtay inay fanaanadaas xambaarsanayd xasuuso gaar ah, laakiin si uu dareenkiisa u qariyay wuxuu ku amray Marwa Jane inay iska tuurto. Wax yar kadib qof qaraabada ka tirsan ayaa la kulmay John. Waxay u sheegtay inay si qarsoodi ah u diyaarinayso korsooyin hordhaca iyo tikidkii diyaaradda, iyadoo arrintaas ka qarisay aabihiis. Waxay sidoo kale xasuusisay inuu weli ku leeyahay abaal weyn. Dhanka kalena Sion waxay tagtay xarunta caafimaadka si ay usoo qaadato daawadii qaaligeeda ee ayeeyadeed. Markii ayeeyada aragtay daawooyinka tirada badan, waxay la yaabtay halkii ay gabar ardayada ay ka heli karto lacaga intaas la eg. Waxay ku adkaysatay in Sion ay xooga saarto imtixaanadeeda halkii ay lacag raadis ku mashquuli lahayd, laakiin Sion mar kale ayay been sheegtay. Waxay ku dooday inay lacagtaas ka timid keedkii ay aruursanaysay shaqadii iyo casharada ee gaarka ahaa. Isla waqtigaas muran kale ayaa ka dhex qarxay iyadii hooyadeed. Sion ayaa si adag ugu jawaabtay Guyaan. Waxay xasuusisay inay ka maqneed iyaga muddo 10 sano ka badan, islamarkaana aysan bixin wixii masruuf ah oo gabadheeda lagu koriyo. Laakiin Guyaan ayaa isku dayay inay isdifaacdo. Waxay sheegtay in nolosheeda aysan fududeen, islamarkaana lacagtii uu reebay aabbaha Sion aysan ahayn wax badan oo lagu faani karo. Maalintii loo istaagayay dhiirigelinta ardayda ka hor imtixaanka, fasalka toddobaad wuxuu qabtay xaflad lagu sagootinayo maalmaha dugsiga sare. Ardayda oo dhan ayaa isu diyaarinaya munaasabadda, laakiin Yaan oo ahaa ardaygii loo qorsheeyay inuu khudbada jeediyo ma uusan imaanin goobtan, waa uu gembiyey. Markii waqtigii khudbada soo dhawaatay, macalinka wuxuu codsaday in Sion ay booskiisa buuxiso. Sion ayaa masraxa fuushay. Waxay jeedisay khudbad qiiro leh oo ka hadlaysay qalinjibinta, kala taga saaxiibada iyo rajada mustaqbalka ee ifaya ay u rajeynayso dhammaan ardayda ayay halkan ka jeedinaysaa. Laakiin iyadoo hadalkaas jeedinaysa, meel ka dambeysa iskuulka waxaa ka socday dagaal kulul oo u dhexeeya Yaan iyo John, iyagoo gacmaha isula tagay ayaan arkeena. Yaan wuxuu ku eedeeyey John inuu dhib ku hayo Sion, islamarkaana uu qalqal gelinayo nolosheeda, laakiin John ayaa dhulka ku tuuray Yaan isagoo xanaaqsan. John wuxuu ku adkaystay inuu yaqaano Sion si ka wanaagsan qof kasta, sidoo kalena wuxuu ugu digay Yaan inuu afkiisa xiro oo aanu mar dambe faragelin Sion. Markii uu dagaalka dhammaaday, Sion ayaa aragtay labadooda iyagoo dhaawacyo iyo nabaro qaba. Markii ay ogaatay in Yaan bilaabay dagaalka, aad ayay uga xanaaqday. Waxay si qabow ugu sheegtay inaysan u baahnayn qof ilaaliya, waxayna ugu digtay inuu joojiyo faragelinta nolosheeda haddii uu doonayo inuu sii aado saaxiibkeeda. Qalinjibinta kadib, Yaan wuxuu ku laabtay gurigiisa. Halkaas waxaa ku sugaysa hooyadiis oo cadaadis badan saaraysay. Waxay rabtay inuu helo fursad toos ah uu ku galo heerarka sare ee waxbarashada jaamacadda ee Tasniga. Markii ay aragtay dharkiisa oo halaysan iyo muuqaalkiisa oo ka muuqdo daal, waxay ku xanaanatay inuusan masraxa si fiican uga soo muuqan. Yaan hooyadiisa xitaa ma ogin inuusan khudbada ka qaybgelin. Dhanka kalena goobta dayactirka mootooyinka, Fan ayaa ugu hambaliyey John qalinjibintiisa. Intii ay sheekaysanayeen, wuxuu si caadi ah u sheegay arrin John ka yaabisay. Wuxuu u sheegay sida Sion ugu istaagtay difaaciisa maalintii maamulaha uu baarayay qorshihiisa dibadda. Wuxuu sharxay in Sion ay sheegtay inay iyadu tahay qofka doonaya inuu dibadda waxbarasho u aado si ay isaga uga ilaaliso dhibaatada. Markuu arrintaas maqlay, John aad ayuu la yaabay. Qalabkii gacantiisa ku jiray ayaa dhulka ku dhaxay. Isla markiiba wuxuu ka xararay goobta isagoo kusii jeeday iskuulka, wuxuuna rajeynayay inuu Sion helo uu la hadlo. Laakiin markuu halkaas gaaray, albaabadii iskuulka waxay ahaayeen kuwo xiran. Labadoodaba way isdhaafeen daqiiqado yar oo keliya, mid walbana wuxuu joogay meel u dhow kan kale, balse nasiibkuma ogolaan inay kulmaan. Xilligaas dareenkii qarsoonaayay qalbiyadooda ku jiray ayaa sii xoogeystay. Xuduudda u dhexaysay riyada iyo xaqiiqada ayaa u muuqatay mid sii luntay. Waxay ahayd daqiiqada ay hiilow, xusuus iyo rajaba isku dhex milmaan. Laakiin kulanka ay labadooda sugayeen ma dhixi doonaa, mise qadartu weli wuxuu marsiin doonaa imtixaan kale oo adag? Muuqaalkan wuxuu sii soconayaa iyadoo ay soo dhowaanayso maalintii uu John u dhoofi lahaa waxbarashadiisa dibadda. Ka hor safarkiisa, John wuxuu go'aansaday inuu gacantiisa ka bixiyo mootadiisa uu aadka u jeclaa. Sidoo kalena wuxuu saaxiibkiis Fan ka codsaday hal arrin oo muhiim ah.
Wuxuu rabay inuu ilaaliyo hanti aad ugu weyn, taasoo ahayd kalluunkii dahabiga ahaa, kuwaas oo isaga iyo Sion ay hore ugu soo badbaadiyeen iskuulka. Markii hore Fan uu ka labalabeeyey, wuxuu sheegay inuusan si fiican u aqoon Sion si uu mas'uuliyaddaas u qaado, laakiin John ayaa ku kaftamay Sion inay magaciisa xasuusan tahay in ka badan 50 jeer. Ugu dambeyn Fan uu aqbalay waxyaabaha uu soo jeediyey John, kadibna wuxuu codsaday in lagu xiriiriyo Sion. Nasiib darro, fariin qaldan ayaa gaartay Sion. Waxay mooday in Fan kaliya doonaya inuu wax siiyo iyada, maadaama ay muddo raadinaysay fursad ay ugu soo celiso John dareeskiisa ay dhaqday. Waxay aqbashay kulanka. Dhanka kalena, wadahadal telefoon oo dhex maray John iyo Fan ayaa muujiyey jahwareer dhacay. Fan wuxuu si qalad ah ugu sheegay Sion inay iyadu timaado oo qaadato haanta kalluunka oo dhan. John arrintaas aad ayuu uga xanaaqay. Markiiba wuxuu aaday guriga hooyadiis si uu haanta u raro, laakiin markii uu halkaas gaaray wuxuu si lama filaan ah ula kulmayaa Sion. Labadooduba way yaabeen. Sion waxay sharaxday inaysan ogeyn inuu meesha joogay iyo in kale, kadibna waxay u dhiibtay dareeskiisa oo nadiif ah. Markii ay weydiisay inuu weli halkaas degan yahay, John si qabow ayuu ugu leexday su'aashaas, hase yeeshee wuxuu ugu mahadceliyey sida ay ugu difaacday maamulaha iskuulka markii qorshihiisa safarka dibadda la baarayay. Kadib labadoodaba waxay ku heshiiyeen in wixii hore ay iska iloobaan. Waxyar kadib Fan ayaa imaaday si uu u xaliyo muranka ku saabsan haanta kalluunka. Wuxuu si kaftan ah u qabtay waxa uu ugu yeeray maxkamadda mas'uuliyadda kalluunka, maadaama guriga Sion aanu boos ku filan lahayn, Johnna diyaarada kulama safri karo kalluunka. Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in Fan gurigiisa uu ku hayo haanta. Subaxii xigta waxaan arkaynaa maalinta imtixaanka qaranka ee 2016. Ayeeyada Sion aad ayay ugu walwalsaneed, balse sidoo kale way faraxsaneed. Waxay la socotay Sion ilaa xarunta imtixaanka. Banaanka xarunta waxaa buux dhaafiyey waalidiin badan oo xiran dhar dhaqameed ay ugu talagaleen carruurtooda. Sion ayaa si naxariis leh ugu sheegtay ayeeyadeed inay guriga ku laabato oo nasato, laakiin markii ay ku dhawaatay inay ka baxdo albaabka, musiibo lama filaan ayaa dhacday. Ayeeyadeed si kadiisa ayay dhulka ugu dhacday. Sion argagax ayay la gariirtay. Ma jirin xubin kale oo qoyska ka tirsan oo meesha joogay. Iyadoo aan ka fikirin imtixaanka, waxay isla markiiba ayeeyadeed u qaaday isbitaalka. Dhakhaatiirtu waxay ku guuleysteen inay xaaladeeda dejiyaan, laakiin Dr. Jane wuxuu sheegay in ayeeyadeed laga helay cudurka sokorowga iyo cudurro kale oo halis ah, kuwaasoo ay sabab u noqdeen wadne xanuun daran ayuu leeyahay. Qaliin degdeg ayaa la qorsheeyey. Maalintii xigtay Sion waxay wajahday go'aan aad u adag. Ugu dambeyn waxay dooratay inay ka tagto imtixaanka si ay ayeeyadeed ula joogto. Waxay qalbigeeda ku qancisay in sanadka dambe mar kale ay isku dayi doonto inay gasho imtixaanka. Dhanka kalena John wuxuu taagnaa garoonka diyaaradaha qaybta safarada caalamiga ah. Qalbigiisu wuxuu ka rajeynaya in qoyskiisa ama xitaa Sion ay yimaadaan halkan si ay u sagootiyaan, laakiin rajadiisa way burburtay. Telefoon degdeg ayaa soo gaaray. Waxaa loo sheegay in ganacsiga aabihiis uu burburay, sidoo kalena aabihiis wuxuu isku dayayaa inuu iibiyo guriga ay lahayd hooyadiis oo dhimatay si deymaha loogu bixiyo. John isla markiiba wuxuu kansalay safarkiisa. Markuu guriga ku laabtayna wuxuu arkay shaqaale raraya dhammaan farshaxanka qaaliga ah ee hooyadiis. Wuxuu isku dayay inuu joojiyo, laakiin cidna dhegta uma dhigin. Wax yar kadib guriga wuxuu noqday meel maran oo murugo leh. Markii natiijooyinka imtixaanka la shaaciyey, farqiga u dhexeeya guusha dadka kale iyo guuldarrooyinka ayaa si cad u muuqdeen. Sion ma aysan helin wax dhibca ah maadaama aysan imtixaanka dhammaysan. John riyadiisa waxbarashada dibadda way burburtay. Iyagoo dhexmaraya dabaaldegyada iyo rashka farxadda leh ee magaalada, labadooduba waxay dareemayaan qaraarka qadarka. Si uu noloshiisa usii wato, John wuxuu iibiyey waxyaabihii qaaliga ah ee u haray, kadibna wuxuu shaqo ka helay dukaan dayactirka mootooyinka uu maamulo Bing. Maalin maalmaha ka mid ah, Fan ayaa u sheegay in Sion ay ku fashilantay imtixaanka, laakiin weli ma uusan ogeyn sababta dhabta ah. Wax yar kadibna qof lagu magacaabo Hi ayaa yimid dukaanka. Wuxuu ahaa nin kibir badan oo doonayay inuu la gala muran John. Markii uu arkay John, wuxuu ku jeesjeesay xaaladda qoyskiisa ee burburtay, kadibna wuxuu ku loolamay inay wada galaan tartan mootooyin ah. Shuruudan waxay ahayd in haddii John laga adkaado uu jilbaha dhulka dhigo uu raaligelin bixiyo. Inkastoo Hi uu isticmaalayay mooto weyn oo la casriyeeyey, haddana John wuxuu ku tiirsanaa xirfadiisa sare. Markii la gaaray leexashadii ugu dambeysay waddada tartanka, John ayaa ku hormaray. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleystay tartankii, laakiin Hi ma aqbalin guuldarrada. Wuxuu la baxay kooxdiisa isagoo aan fulin ballanqaadkiisa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Sion oo shaqadeeda usii socota. Si lama filaan in lacagta kirada aruuriya ayaa jidka u galay. Wuxuu si gardaraa u dalbanayay lacagta kirada inkastoo waqtigeeda aan weli la gaarin. Haddana Sion si geesinimo ayay uga hortagtay. Waxay ugu hanjabtay in madaxdiisa u sheegi doonto falalka sharci darrada uu sameynayo. Intii ay murmayeen, ninkaas waxaa soo wacay Hi. Markay Sion maqasho magaca John, qalbigeeda waxaa galay shaki weyn. Habeenkii markii la gaarayna, shakiga ay dareemaysay wuxuu isu bedelay xaqiiqo. Waxay si lama filaan ah u aragtay kooxda Hi oo John ku weeraraysa luuq mugdi ah. Iyadoo aan waqti lumin ayay booliiska wacday. Kadib waxay amaahatay mootada korontada ee Guu. Si geesinimo ayay u dhex gashay goobta dagaalka. Ugu dambeyn waxay ku guuleysatay inay badbaadiso John. Markii ay geysay meel degan, waxay bilowday inay daaweyso dhaawacyadiisa. Iyadoo boogaha u duubaysa ayay ugu digtay inuusan qoynin boogta. John si uu ugu mahadceliyo Sion waxay u sameynayso, wuxuu ku casuumayaa laba saxan oo baasta ah. Iyagoo is hor fadhiya, qabowgii iyo kala fogaanshihii u dhexeeyay ayaa si tartiib tartiib ah u dhalaalay. Sion markaas ayay weydiisaa John sababtuu diyaaradda uga haray, laakiin John wuxuu bedelay mowduuca. Wuxuu isaguna weydiiyey sababta ay uga fogaanayso isaga. Sion.
Si degan ayay ugu jawaabtay, waxayna dhahaysaa qof walba ma haysto xurriyad uu noloshiisa ugu sameeyo waxa uu rabo. Marka ay dib ugu celisay mootadii Guu, waxay ku noqotay isbitaalka. Dhanka kalena John wuxuu ku mashquulsanaa dukaanka. Markaas ayuu Fan ugu dambeyn u sheegay runta. Wuxuu ogaaday in Sion ay ka tagtay imtixaanka sababtoo ah iyadoo isbitaalka la dhigay iyo qarashaad caafimaad oo aad u culus inay soo food saareen Sion ayuu ogaanayaa John. John aad ayuu ugu murugooday, islamarkiiba wuxuu aaday isbitaalka. Si qarsoodi ayuu u bixiyay dhammaan lacagihii lagu lahaa iyada Sion. Sion markay arrintaas ogaatay, waxay dibadda kula kulantay John. Inkastoo ay aqbashay cabitaan uu siiyey, haddana waxay ku adkaysatay inay lacagta u celin doonto. Sion waxay rabtay inay ku istaagto lugaheeda. John wuxuu u sheegay inuusan u sameynayn waxa uu sameeyey naxariis darteed. Wuxuu weydiiyey inuusan ugu yaraan saaxiib ahaan u taageeri karin. Si uu qalbigeeda u dejiyo, wuxuu u iibiyey jalaato, kadibna wuxuu geeyey goob ciyaaraha lagu ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu siiyey silsilad ku habboon qurxinta falaarta ay hore u lahayd. Laakiin daqiiqadoodii farxadda lahaa si lama filaan ayay u joogsadeen. John wuxuu helay fariin degdeg ah. Waxaa loo sheegay in qof uu jabsaday guriga hooyadiis ay ka geeriyootay. Markii uu xaqiiqada ogaaday, wuxuu rumaystay in Guyaan ay isku dayayso inay iibiso gurigaas qaaliga ah. Sidaas darteed wuxuu ka codsaday Sion inay la socoto. Markay halkaas gaareenna, waxay arkeen Goyaan iyo wakiil guryaha oo qof taajir ah ku wargelinaya iibka gurigan. John aad ayuu u xanaaqay, wuxuu rabay inuu albaabka hore ka galo, laakiin Sion ayaa soo jeedisay. Waxay kula talisay inuu isdejiyo, kadibna waxay soo jeedinaysaa qorshe kale. Waxay dhahaysaa waa inaan raadinaa albaab si aan guriga u galno iyagoo aan la dareemin, kadibna ay si qarsoodi ah u fashiliyaan heshiiska iibka. Laakiin ma guulaysan doonaan oo guriga ma badbaadin doonaan, mise Guyaan waxay gaari doontaa hadafkeeda? Taas ayaynu ku ogaan doonaa qeybaha xiga ee taxneena. Taxneena qaybtiisii saddexaadna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb labada intaa ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.